Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaalo kala duwan ku marayay qaar ka mid ah gobolada Somaliland ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Qodobkani waxaana faahfaahintiisa inoo hayaa Daariq.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ka ambabaxay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa gaadhay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Burco iyo Oodweyne, iyadoo shacabka ku dhaqan magaalada Oodweynena ay kaga hortageen madaxweynaha iyo wafdigiisa afaafka laga soo galo magaalada, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa socod luga la qaatay shacabkii soo dhoweynayey ilaa laga gaadhayo barxadda weyn ee dhismaha cusub ee baanka dhexe ee halkaasi ay xukuumaddu ka binaysay. Waxaana ugu horrey shacabkii soo dhoweynayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo halkaasi kala hadlay Cabdixakiin Nuur Muuse, badhasaabka gobolka Oodweyne Nuur Cismaan Guleed, kuwaasi oo uga mahadceliyey sida bilgaha iyo maamuuska leh ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaabaadhi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo weliba guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, kuwaasi oo u mahadnaqay bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Dhigii tahay intaaba tarantiina ay ku fiday Somaliland o dhan Daadmadheedh. Halkan soo dhoweynta wasiiradu iyo madaxdu idinka mahadnaqday. Reer Daadmadheedh haddaad tihiin, waxaa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan siday waxaan jireen. Waxaana dhiman had iyo goor madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeyaan madaxweyne reer Hawd ah. Reer Hawdkana faan baa lagu ogaa, faankana gobolladan berigii hore waa lagu xaman jiro. Intan ay Somaliland la hormari la'dahay waa faankii baan laysu qirayn. Berigii hore Soomaalidu badneed ba halka waa laysu qiri jiray. Faankuna wuxuu ahaa hanti la shaqaysto, tacab loo galo. Kiisa beentiina waa dembi, kiisa runtiina dee waa wax la sheegay oo jira. Marka berigii hore la faani jiray sidan waa dhulku waa kasii camiraan jiray, aanu yaryarayn, dadkuna wuu ka badnaan jiray. Laakiin waa maasha Allah, marka maanta la eego waxa u yaro egtihiin gobolkii cagaaraa. Markaan rooggan iyo dooggaanu soo marray iyo geeli iyo eego, gobolkii cagaaraa Gabiiley ba u egtihiin. Gabiileyna mataanay ahaayeen Oodweyne, labaduba 63-kii markii Ingiriisku naga kacay gobolladii ugu horreeyey la bixiyey saddexdahaa ama afartahaa bay ka mid ahaayeen.
Na magacaabay aniga iyo agaasimaha guud. Wuxuu nagu marti qaaday gurigiisa qada sharaf. Markii aanu qadeynay ee aanu cabaar sheekaysanay ayaan u dhiibay warqad. Warqaddaa way xidhnayd, laakiinse waxaa ku qoraa baahiyaha gobolka Oodweyne. Waxaana ii soo dhiibay suldaankii iminka igu horreeyay Cabdiraxmaan Ogood, oo yidhi madax dhaqameedkiibaa ii soo dhiibay, madaxweynaha oge haddaad mar uun aragto. Markaa warqaddaa waxa madaxweynaha waxaan ku yidhi, warqad baan kuu sidaa. Wuxuu igu yidhi, bal akhri, maxaa ku qoran? Waanu akhriyey. Waxaa ugu horreysay waddo ayuu u baahan yahay gobolka Daadmadheedh oo isku xidha Burco iyo Hargeysa. Waxaa ku xigtay baan, waxaa ku xigay biyo, waxaa ku xigay daryaalka maxkamadda iyo jeelka. Ilaa 10-eeyo qodob bay ahaayeen. Markii aan dhamay, madaxweynuhu wuxuu yidhi, wixii ku khuseeyana dee qabo, inta kalena wasaarada iyo hayada ayaan u gudbinayaa. Taasi way dhiirigelisay inaan ku dhaqaaqo. Sidaasoo horta dhismuhu ku yimi oo oggolaansho madaxweynuhu oggolaaday ayay ahayd. Markaa waxaa kaloo iminka dhismihiisa socda oo dhammaanaya Wajaale oo wax yar ka hadhay.
Loo qabtayna wax wax ku ool ah ayay noqdeen. Waxaynu leenahay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana waxa keenay waa nabadgelyada. Waxa keenay ee maanta inoo waxaasoo dhan inoo hirgeliyey Ilaahay. Waxaanu Ilaahay inagu sugay inaynu noqonno dad degan oo nabadgelyo haysta.
Way mudan tahay in degaankan Oodweyne oo degaan ballaadhan ah oo degaan qadiimi ah oo degaan taariikhiya ah, way mudan tahay in wax allaale wixii harumar laga geysan karo in laga geysto. Laakiin waxaa ogaataan, harumarku haddaanu shacbigu qayb ka ahayn harumar ma noqdo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad dheer u jeediyey bulshada reer Oodweyne, waxaanu uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana xusay soo dhoweyntaasi inay tahay fariin wadaniyadeed oo muujinaysa sida ay ugu heelan yihiin midnimada iyo horumarka dalka.
Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland faca weyn ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay, waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaali o dhan afkiista. Intii ma qof af Soomaali yaqaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal deed iyo dooq iyo tala ka bartayna dee waa magaalada ku dhashay, waa laga rabaa. Laba, waxaa tusaale inoogu filan Suldaan Maxamed Xirsiqani oo caafimaadkiisa nabadda u huray oo maanta caafimaadkiisi ku in weyn ku waayey oo nool oo xanuunsanaya nula ducaynaa, isna tusaale inoogu filan yahay, isagoo dee dhexaadkiisii ku jiro inan yara oo anugu aan garanayo markuu adeerkiina shaqeynayo inan yara inuu maanta caafimaadkiisa nabadda iyo midnimada qaranka iyo walaalnimo ku waayey uu maanta naafa ku yahay, waynu wada ognahay. Qof kastoo ku dhashay Oodweyne taasaa oo kale ayaa laga rabaa, rag iyo dumarba waa xilka saaran. Labadaa fariimood bay sideen maanta fariintaa diraysa. Aad baan uga mahadnaqayaa dumarkii carruurta yaryar la taagnaa cadceedda ilaa iminka guryahooda ka maqan, odayaasha cirada leh, dadka waayeelka ah ee intaa inay qarnimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.